Hadda waxaa dhacday mid yaroo suldaan guud sheegta. Maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu dirays gashaday baan u taag weyne, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Aynabu yimi isagoo dirays gashan. Marka waxaan odhan karaa madaxweynayaashaas mid walba taariikh buu lahaa. Muusena waxaanu ugu mahad celinaynaa inuu taariikh legacy fiican ka tegay oo doorashooyin in baarlamanka laga helo. Xagga doorashooyinka waxaan is leeyahay madaxweyne kaga wanaagsanaa madaxweynayaashii maba jirin baan is leeyahay, waayo doorashooyinkii nin madaxweyne intu soo fadhiyo golihii deegaanka laga helayo, baarlamaankii laga helayo, iska fadhiyaya, shaqaynaya, hal adeyg u lehee shaqaynayay buu ahaa. Marka xaggaas doorashada adeyg haysaga dhashay, laakiinse nacas maaha. Anagu waanu isdilay, raggii kala fogaadaanu hayn, laakiin Muuse Biixi laba arrimood ba kuu sheegaya. Horta wuu lexjeclo badan yahay askarta, ninka qura lexjeclo kale ah buu ahaa. Lexjecladuna haddaad lexjecladaad badan tahay dhib badan bay ku gelisaa. Nin adayg isaga dhashay oo wax walba adayg ku wadnaa wuu lahaa, laakiin nacas muu ahayne, wuu garanayay dalkan iyo masiirkiisa iyo dadka kan inuu burburo muu ogolayn. Marka doorashadii uu doorashooyinku qabtayna kugu qabtay uu wanaagsanaa buu ahaa, wuuna ka shaqeeyey, wuuna ficay. Muuse Biixi saas u ah, waana ninka la odhan karo haddii aan laba leeyahay dalka gacan kulul buu ku kaxeeyo intii uu joogay buu. Anigu kala aragti baanu ka ahayn dagaalkii Laascaanood oo kale oo abtiyada, inkastay hadda laga yaabay shakhsiyaadkaygu necbi. Anigu 9kii bilood ee dhibta ku socotay garabkoodaan taagnaa, raallina kamaan ahayn. Inta hadda waxaa dhacday mid yaroo suldaan guud sheegta. Maalintii maatada madaafiicda laga gelaya intuu dirays gashaday baan u taag weyne, waryaah, war adeer ka daa, war adeer ka daa. Aynabu yimi isagoo dirays gashan, maatada ku raaxaysanayay. Anigu 9kaa biloodba waan ka dagaalamayay in qof maataa la dilo, in reer Laascaanood haddii aan laba leeyahay Soomaali annaga ka go'nay in xoog lagu dayo. Soomaad garan.